Kulamada dhici doona Sabtida iyo Axadda iyo Carlo Ancelotti oo laga yaabo in lagu bedelo Jurgen Klopp in lagu bedelo, lafsaantiisana waxaa laga yaabaa inuu Chelsea soo aadana way dhici kartaa, iyo William Saliba oo ay rabto inay 85 milyan Real Madrid ay ku qaadato. Kulamada maanta dhici doona waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid a Brighton iyo Brentford ayaa wada cayaari doona. Crystal Palacena waxay la cayaari doontaa kooxda Bournemouth ayay la cayaari doontaa. Everton iyo Manchester Cityna way wada cayaari doonaan. West Ham iyo Southamptonna way wada cayaari doonaan. Aston Villa iyo waxaa wada cayaari doona iyo Newcastle, kuwaasoo kaalinta afraad isku haysto. Berrito oo Axadana 2da duhurnimo waxaa wada cayaari doona Fulham iyo Chelsea. Ipswich iyo Arsenal way wada cayaari doonaan. Manchester United iyo Wolvesna way wada cayaari doonaan. Leicester iyo Liverpoolna way wada cayaari doonaan. Marka haddii aan cayaar cayaar usoo qaato cayaarahaas qaybo kamida, City iyo kooxdan Everton, waxaan la soconnaa in City laftigeeda xaaladeeda aysan aad iyo aad u fiicnayn, ay 55 dhibic ay leedahay, oo ayagii Newcastle laba dhibic keliya u dhexayso. Newcastle iyo Arsenalna laba dhinac ayaa u dhexayso. Chelsea iyo Aston Villana 54 ay leeyihin, oo City hal dhibic keliya ayay ka horeysaa. Marka usbuucan waxaa u malaysaa xaaladda inay saas ay ku kala duwan tahay, laakiin Everton 15 kulan ay la cayaartay City maysan ka adkaanin, oo 2017dii ayaa ugu dambeysay in ay Everton ay City ka adkaato, xilligaasoo Koeman oo kooxdan Everton oo joogay. Kadibna inta badan Everton ayaa la garaaci jiray, inkastoo hadda xaaladda ay isbedeshay oo aan la soconno Moyes sida uu u yimid in Everton ay kor u soo kacday, ay sidoo hore ay ka fiican tahay oo xaaladeeda ay aad iyo aad u fiican yihiin, ay kooxaha iska celinayaan, difaac adag ay dhistaan, weer celinna ay ku qaadaan. Cityna gurigooda ayay ugu imaan doontaa Goodison Park. Waxaana fili doonaa City inta badan difaaca loo galaa, weerar celinana lagu sameeyaa. Laakiin cayaartii ugu dambeysay oo la cayaaray Crystal Palace, inkastoo laba gool lagala hormaray, kadibna uu shan gool dhaliyey, hase yeeshee cayaaryahano badan oo dhexda ka dheela ayuu safay. Taasna waxay keentay Pep Guardiola qaabkii shaxda inuu bedelo oo kubad isku dhidhiibidooda ay aad iyo aad u fiicnaato, inkastoo aan la fili doonin in uu cayaari doono goolhayahooda Ederson, dhaawac ayuu qabaa oo ma cayaari doono. Laakiin City laftigeeda cayaaryahano badan oo dhaawaca ayaa dib ugu soo laabtay, oo waxaa kamid ah Phil Foden oo dhaawac qaba, dib ayuu usoo noqday. Akanji lafsaantiisa tababarka ayuu kusoo noqday, Stone lafsaantiisa. Marka cayaaryahano badan ayaa usoo noqday. Horyaalkiina gabagaba waayo oo lix lix cayaar keliya ayaa dhiman, oo kooxaha dhammaantood waxay wada cayaareen 32 cayaar ayay cayaareen, oo lix keliya ayaa dhiman. Marka waxaan isleeyahay City ayaa badi doonta cayaartaas oo guul weyn gaari doonto. Waxaan isleeyahay City ayaa meeshaas guul ka gaari doonto oo 58 ayay tegi doonaan. Haddii aan soo qaato cayaarta galabta shantii barka dhici doonto oo Villa iyo Newcastle dhex mari doontona, waa cayaar aad iyo aad xiise weyn u leh, oo waxaan la soconnaa haddii Everton ay badiso inay 57 dhibic ay tegi doonto, meeshaasna ay Newcastle ka kormari doonto. Xaaladaasna waa xaalad adag ayay ku noqon doontaa, inkastoo kooxda Villa laga soo saaray Champions League, ay kasoo saartay PSG. Waxaan fili doonaa inuu cayaartooy fadhiisi doono, cayaartooy uu dhelsiin doono, khaasatan Marco Asensio oo cayaartaas aanan cayaarin, iyo Ollie Watkins laftigiisa muusa cayaar. Oo waxaan la soconnaa Rashford in nambarka sagaalaad laga dhigay oo Rashford oo cayaaray, Ollie Watkinsna oo saacadihii ugu dambeysay, daqiiqadii ugu dambeysay in la keeno. Marka waxaan isleeyahay Ollie Watkins iyo cayaaryahankan kale oo Marco Asensio ayuu cayaarsiin doonaa, cayaartooy ayuu kala bedeli doonaa. Marka dhanka kale Newcastle lafsa'aanteeda waa koox aad iyo aad u fiican, oo saddexdii kulano ugu dambeysay ee cayaartay 12 gool ayay dhalisay, oo cayaartii ugu dambeysay Crystal Palace shan gool ayay ka dhalisay. Marka Man Unitedna afar ay ka dhalisay, Crystal Palacena saddex ayay ka dhalisay, oo waa koox gool dhalinteeda aad iyo aad ay hadda u badato. Saddex cayaar keliya markay 12 dhalisay, waa koox ku socota awood. Waxaana la soconnaa tababarahoodii Eddie Howe inuu ka dhaawacan yahay, inuu macnaha xanuunsan yahay, uusan cayaarahaas uusan joogin. Cayaartan Villana oo tababar ku-xigeenka oo howsha wadi doona. Kooxdana waxaa u malaysaa inayba hadda ay soo xoogeysataba, ay sidii hore aad iyo aad ay uga fiican tahay, inkastoo Newcastle aan isleeyahay cayaaro adag ayaa laftigooda la cayaari doonaan, Arsenal xataa ay la cayaari doontaa. Laakiin waxaan fili doonaa kooxda Nottingham Forest oo kaalinta afraad dad soo gashay, xaaladeeda laftigeeda inay aad iyo aad ay u adag tahay, ay la dheeli doonaan Arsenal, Tottenham iyo Chelsea ayay la cayaari doonaan. Marka Nottingham Forest aad iyo aad aan ugu cabsi qabaa oo waxaan isleeyahay meel fiican ayay joogta, laakiin hadda waxaa u malaysaa in hoosta laga soo galay oo lagu soo dhawaaday ayaan u malay doonaa. Oo Cityna haddii ay badiso 58 ayay tegi doontaa, oo kaalintaas waxay kala wareegi doontaa afraad ayay kala wareegi doontaa, oo City koray u kici doontaa. Kooxahana inta badan waa is arki doonaan oo hal hal ayaga dhexdooda ayaa is arki doona. Chelsea lafs-aanteeda xaaladeeda ma fiicno, oo waxay la cayaari doontaa kooxda Fulham oo dariska ay yihiin ayay u tegi doontaa. Waxaan la soconnaa Chelsea inay xaaladeeda fiicna, kooxdii Warsaw in gurigooda 2-1 ay uga adkaatay, taasoo cayaaryahankoodii Palmer oo hoos u dhac weyn oo ku dhacay. Jadon Sanchona waxaa loo malaya inay Manchester United ay dib ugu celiyaan ayaa dhici karto, oo waxaan isleeyahay ma u malay doono inay intay 25 milyan ay bixiyaan inay qaadan doonaan, ma filayo marka aragta qaabkiisa. Enzo Marescana waxaan fili doonaa haddii koobka Euro uu ku guuleysto, Champions League-na uu soo saaro, waxaan isleeyahay uu joogi doonaa. Laakiin hadduu intaas samey waayo, ma u maleynayo in uu joogi doono. Liverpool waxaan qabaa Leicester inay la cayaari doonto. Haddii Leicester ay ka adkaato, Arsenalna Ipswich ayay la cayaareysaa oo Arsenal laga adkaado, Liverpool horyaalka ayay meeshaas ay ku qaadi doontaa, waana dabaaldegi doontaa. Liverpoolna waxaan isleeyahay inay aad iyo aad ay u faraxsan tahay oo cayaaryahankoodii Van Dijk inuu heshiis uu saxiixay oo kooxda uu ugu kordhiyey. Van Dijkna waxaan la soconnaa in uu 33 jir uu yahay, oo Champions League u qaaday, Premier League oo u qaaday, FA Cup oo u qaaday, Carling Cup oo u qaaday, waxa loo yaqaano World Clubka kooxaha adduunkana koobkaasna inuu u qaaday. Waxaan la soconnaa in 75 milyan laga soo bixiyey 2000 iyo waxaa la soo gaday iyo 18-kii ayaa Liverpool ay soo gadatay. Faa'iido weyn ayayna ka heleen oo cayaaryahankaas koobo badan ayuu la qaaday, waana hogaamiye. Waxaan la soconaa difaacooda inuu muhiim ugu yahay, waa nin dheer oo suurtagal maaha Van Dijk in qof qof lagu maro, oo difaac ahaan markii weerarka u yimaado in lala gudbo kubad oo laga dhaliyo wax dhici kara ma aha. Taas ayaana keentay in 2 sano heshiisa loo kordhiyay, inkastoo lala tirinayo inuu dhankaasi PSG uu aadi doono. Liverpoolna ma awoodi karta inuu Alexander Arnold oo ka tago, Van Dijkna oo ka tago, Maxamed Saalaxna oo ka tago. Kooxdii aad iyo aad u kala daadanaysaa, oo cayaaryaha saddex ciyaartooy oo tiir u ahay kooxda in saddexda markay ka tagaan ay kooxda ay meeshaas ciyaartooy cusub la keeno, xoogooda meesha oo kasii socdo, wax dhici kara maa. Taas ayaana waxay keentay in labadan ciyaartooy ay kooxda heshiis ay u sii kordhiyaan intii la heli doono booskooda. Marka waxaan isleeyahay Maxamed Saalax maadaama heshiis uu saxiixay, number sagaalaadna way keeni doonaan aad iyo aad u fiican. Kaalinta difaacana waxaan isdhihi doonaa Liverpool inay xooji doonto. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Arsenal iyo cayaarsii doonta, oo waxaan la soconnaa in PSG ay ku soo socoto, Real Madrid cayaar adag ay la cayaareen. Inkastoo oo Arteta cayaartooyda kalaba bedelo, haddana waxaan isleeyahay rotation uu samayn doonaa, inkastoo Calafiori iyo Jorginho iyo cayaaryahan Kai Havertz ay dhaawacayno loo maleeya inay soo noqdaan la filayo. Marka waxaan isleeyahay wuxuu cayaarsii doonaa cayaaryahanada kaydka ayuu cayaarsii doonaa, si meeshaas oo ma u malaynaya inuu horyaalka inuu qaadayo. Saas daraaddeed cayaaryahanadiisi waaweynay inuu dhaawac iska gaarsiiye ma rabiyo, ama daalkii soo gaaray oo meeshaas oo uga sii socdo, sababtoo ee cayaarta ugu soo horeyso PSG ayaa u imaan doonta 29-ka bisha oo Imaaraad ayay kula cayaari doonaan. Arsenalna runtii cayaar fiican ayay soo bandhigtay. Cayaartaana waxaan isleeyahay waa cayaar ay ka badi karaan Ipswich, inkastoo Ipswich Ay niyaddeeda aad iyo aad u fiican tahay, ay Stamford Bridge intay tageen ay 2-2 ay la galeen, labada gool ayaga la hormareen, kadibna barbardhac la geliyay oo difaac ayay galaan, weer celin ayay ku qaadeen. Haddaan ku socdo dhanka Arsenal, waxaan la soconaa William Saliba inuu ka mid yahay difaacyada Premier League joogo kuwa ugu fiican inuu ka mid yahay, taasoo indhaha ay ku hayso kooxda Real Madrid. Waxaan la soconaa Mbappe inay u suurtageli weysay inuu gudbo cayaaryahankaas William Saliba iyo xataa Vinicius Junior oo isku dayaya marmar inuu gudaha soo galo. Taasna waxay ka dhigtay inuu noqdo difaaci ugu fiican ee adduunka inuu ka mid noqdo cayaaryahankaas. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa indhaha ku haya kooxda Real Madrid oo rabta inay kula soo wareegto 85 milyan, taasoo lacagta Liverpool ay kor saartay Arsenal ay tahay 100 milyan oo euro ah. Markii la bedelan waa 85 milyan oo lacagta Ingiriiska. Salibana heshiiska oo Arsenal kula joogo wuxuu ka dhici doonaa 2027-da ayuu ka dhici doonaa. Marka William Saliba ma wuxuu aadi doonaa Real Madrid mase wuxuu kusii nagaa doonaa Arsenal? Hadduu heshiiska u dheereeyo, waxaan isleeyahay wuu sii joogi doonaa, laakiin heshiiska hadduu saxiixi waayo, waxaan isleeyahay Real Madrid dhankaas ayuu aadi doonaa. Laakiin waxaan ogaa doonaa cayaaraha markay dhammaadaan bisha Juun. Dhanka kale waxaan la soconnaa Ancelotti inuu kooxda uu ka tegi doono oo koobka Del Rey ay cayaartiisa ugu dambeysa ay ahaan doonto oo meeshaas uu ka tegi doono cayaartaas finalka. Hase yeeshee waxaa loo maleeyaa inuu aado qaranka Brazil cayaaraha adduunka 2026-da. Laakiin waxaa la leeyahay Chelsea inay soo ceshato cayaarta, oo waxaan la soconnaa inuu Premier League oo u qaaday, FA Cupna oo u qaaday Ancelotti. Hase yeeshee Abramovich ayaa markii dambe raacdiyey. Si kastaba haatee Ancelotti laftigiisa markii la raacdiyey kadib wuxuu yiri Chelsea dambe uma soo inaan usoo noqdo lagama yaabo. Laakiin hadda Abramovich kooxdii ma joogo oo asiga iska male oo dad kale ayaa iska leh. Marka ma dhici kartaa in Ancelotti oo meeshaas soo aado, booskiisana Klopp oo galo oo meeshaas Klopp Real Madrid oo la wareego? Wax walba ayaa dhici karo oo warar badan ayaa suuqa ku jiro, laakiin waa sugaynaa. Chelseana waxaa laga yaabaa Enzo Maresca inay raacdeeyaan ayay u badnaa doontaa, Ancelottina inuu ka tago Real Madrid. Kloppna waa la soconnaa inuusan kooxayn wadankan Ingiriiskana Premier League inuu yimaado ma rabiyo, oo legend ayuu wuxuu ka ahay kooxda Liverpool, taas inuu iskaga cayaaro ayuu diidaya. Marka waxaan filaa in arrintaas ay wax ka jiraan oo mar uun Spain oo aadi doono. Marka adiga siday kula tahay, Carlo Ancelotti Chelsea ma imaan doonaa? William Saliba Real Madrid ma aadi doonaa? Kloppse Real Madrid macalin ma u noqon doonaa? Siday kula tahay? Midda kale, berrito Axadda ma dhici kartaa in kooxda Arsenal laga adkaado, Liverpoolna ay guuleysato, meeshaasna Liverpool horyaalka ay ku qaado? Wax dhici kara ma tahay?